Koob lagu xuso ayaa la naxariistii jannaha ka waraabiyey Mujaahid Cabdiqaadir Koosaar ayaa lagu qabtay Hotel Dal Wanaaje ee magaalada Burco. Koobkani oo soo socday ilaa bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaa waxaa ka soo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, taliyaha saldhigga dhexe ee bilayska siyaasi Guuleed Daahir Samatar, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay hadalladoodii u dhignaayeen sida tan.
Waxa maanta halkan la isugu yimi waxa weeye in aanu xusno Mujaahid Cabdulaahi Koosaar oo ah mujaahid kolley SNM halgamaaya, xitaa soo maray guddoomiyihii SNM mar ahaa. Waxa weeye waxaa soo dhalinyaraadka kolley intaan meesha joogtay guusha heshay iyo intii maqanba kolley waanu hambalyeynayna.
Waxaa haysaan waddadii xuska kuwii idinka tegay xuskoodii. Qofka haddii la xuso oo aan la ilaawin, wuu kula joogaa, wuu nool yahay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay anigoo hadalka soo gaabinayo, dadku fara badan yahay, kuwii soo xusay iyo kooxihiina, kuwa wanka qaatay, kuwa tuuga qaatay, intuba dadaal bay soo sameeyeen. Kii maanta qaatay berituu qaadanaya mar haddii lagu wada jiro. Adeerayaal, waxaan idin leeyahay iska ilaaliya waxaa la yidhahda xuseen beri, ilaashada mustaqbalkiina, dhulka macaansada oo ku imaansada. Waxaan kaloo idin faraya inaad dhaqankiina ilaalisaan.
Cabdiqaadir Koosaar Afrika o dhan waa laga yaqaanaa. Taasi waa taa. Wuxuu ahaa chairmankii saddexaad. Ismaaciil Jimcaale oo 6 bilood hayay ayaa ahaa guddoomiyihii wareeya SNM. Waxaa ku xigay Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo Xasan Alwadaadiid oo isku xigay. Kii saddexaad isagoo waa ninkii suuro geliyey inay SNM wax iska celiso. 39 jir buu chairmaannimada SNM ku qaatay oo uu madax ugu noqday halgankii aaweydana qaraadhaa, isagoo waajibaadkiisii ku jira wuxuu ku dhintay mustaxeel oo gacan ka xaqdaran baa dishay.
Munaasabadaasi ayaa waxaa soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaanu halkaasi kula dardaarmay dhalinyartii uu koobkuu soo socday ilaa bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan horta marka hore u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala jannadii firdowse ka waraabiyo. Laakiin ragga tacabkoodii maanta aanu maalayna ee sharaftoodii iyo dhiiggoodii aanu madaxnimadu maanta aanu hayna gacanta ku hayno, sababta uu ahaa buu kow ka ahaa. Ilaahay waxaanu leenahay mar labaad ha u naxariisto. Intaa marka laga yimaado, in la xuso oo la xasuusto oo magaciisa runtii isagii inta la midkaaba mar walba lagu soo celceliyana, waxa qura ee innaga maanta inoo ah sharif waa intaa. Sidaa daraaddeed waxaan halkan uga mahad celinayaa bahda isboortiga ee halkan horkacayay tababare Xasan, naadiyada runtii ka qayb galay, intii ku guulaysteen waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, dadaalkiinana hore u sii wada. Intii aan igu suurtoobin inay maanta koobka gacanta geliso ama ay guusha qaadana, waxaan leenahay insha Allahu tacaala soo dadaala, sanadada dambe ayay noqon doontaa inaa maanta oo kale ee runtii idinkuna halkan oo kale soo gaadhaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi koobab, bilado iyo shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey kooxdii qaaday koobkaasi iyo sidoo kale xubnihii ka qayb qaatay ciyaartaasi. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.